Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ayaa lagu sheegay in duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay buurta Cadayga ee u dhow Ceelbaraf gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sababta halkaasi loo beegsaday ay ahayd kadib markii Shabaabku halkaas ay ka abaabulayeen falal amni dari, iyagoo sidoo kale isku abaabulaya halkaasi oo qorsheynayay weeraro in ay geystaan. Duqeynta xalay ka dhacday buurta Cadayga ee u dhow Ceelbaraf gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo gacansiinaya ciidanka dowladda federaalka ay la beegsadeen duqeymaha xubnahaasi. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa ay ciidanka u diyaarisay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba in Shabaabka laga saaro deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa haatan waxa ay heshay diyaarado casri ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay dooneyso in ay uga saarto gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.